Ururka loo yaqaano PMF ayaa ku tilmaamay in weerarka lagu qaaday gobolka Cambar iyo gobolka Masuul labadaba ay yihiin xadgudub gobonimada wadanka Ciraaq ka dhana. Sidaa daraaddeedna waxay dusha ka saareen in weeraradaasi Maraykanku ay ka dambeeyeen. Sidaa laajigeedna ururka loo yaqaano The Popular Mobilization Forces ee wadanka Ciraaq ayaa ka digaya inay aar goosan karaan, sidaa daraaddeedna weli aysan jooji doonin dagaalka taadhubada ku dambeyn doono. Waxayna sheegayaan marba mar ka dambeysa inay weerarka ay sii socon doono saacadaha ugu dambeeya. Warbaahinta Israel Broadcasting Authority loo yaqaano iyada dhinaca kale iyadoona daabacday muuqaallo muujinaya burburka aadka u xoogan ee xaruntii sifaynta shidaalka Israa'iil ee Xayfa ku taallay, taasoo maalmihii ugu dambeeyey la dhoodhoobayay kadib markii Israa'iil ay sheegtay in weerarada ka yimid dhinaca Iiraan ay u muuqdaan kuwo ka kiciyey halkaasi dab aad u xoogan, khasaare aad u xooganna gaadhsiiyey. Dhinaca kalena waxay Israa'iil ay sheegtay in gubashada xaruntaasi uu ahaa mid markaasi muujinaysa khasaaraha gaadhay. Diyaarad nooca daroonka ayaa ku dhacday goobta, iyadoo Israa'iil gebi ahaan bay ku guuldareysatay in ay gantaalkeeda uu caawiyo ama uu joojiyo, sida wararku ay sheegayaan. Muuqaalo la soo duubay yara muujinaya in haamaha waaweyn ee aaggaas gebi ahaan bay qaracyo waaweyn ay dhaliyeen, dabna uu ka kacay, iyadoo waxyeeladu ay muuqatay mid aad u saameysay habsami u socodkii dhinaca qulqulka shidaalka iyo weliba wax loo arki karayay markaasi sifaynta halkaasi ka taagneed. Dowladda dalka Shiinaha ayaa sheegtay iyaduna in dagaalka gebi ahaanba uu yahay mid ka mid a kuwii ugu xumaa ee dunida soo mara, dhaqaalihiisana waxyeeleeya. Dowladda Shiinaha ayaa dalbatay in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Beijing ayaa ku tilmaamtay in joojinta dagaalku uu yahay meel ka dambaysa muhiimad gaara oo ay leedahay, iyadoo lagu tilmaamay in dalka Shiinuhu uu ka mid yahay dalalka sida gaarka arrinta u taabatay. Xaaladda Bariga Dhexe gebi ahaanba waa mid cawaaqib xumo ku keentay dhinaca badqabka ee ladnaanta iyo dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan tabarta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Lin Jian ayaa saasi ka sheegay shir jaraa'id oo Beijing lagu qabtay, waxaana la sheegay in shidaalka cirka isku shareeraya sida dhiisalka, baasiinka, batroolka, jet fuelka ama shidaalka diyaaraduhu isticmaalaan iyo xataa kan kale fertilizerska loo yaqaano ee shidaalka uu ku tiirsan yahay, gaar ahaan cuntooyinka ay markaas muhiimka u tahay dadka bini'aadanka, intaba ay sii darsanayso xilli ay Iiraan ay ku guuleysatay inay gebi ahaanba ay qabirto gacanka Strait of Hormuz, sida ay wararku sheegayaan. Taasna ay muujinayso in awoodda dalka Iiraan ee dhinaca xidhitaanka goob ilaa goob ay tahay marmar ka dambaysa mid sii adkaanaysa. Dhanka kalena dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ilaa iyo 20 milyan oo dollar oo lacag oo gargaar inay sii doonto Lubnaan, oo ay sheegtay inay la daala dhacso weeraro trapeela. Waxaana sheegtay inay gebi ahaanba sii waditaanka taageerada arrintan ay noqon doonto mid ay ugu talagashay in dadka halkaasi lagu dhibaabeeyey ee Israa'iil ay barakicinayso wuxuu loo qabto. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay weli ay xukuumadda fadhiidka ee dabadhilifka ee waddankaasi Lubnaan aysan miiq dul u gelin dadkeeda si ay uga difaacdo weerarada xiraxiraha ee ka imaanaya Israa'iil oo inta badan burburisay goobo kala duwan oo markaasi istaraatiiji ah. Dhinaca kale dhaqaalaha adduunka ayaa marmar ka dambaysa gargariir aad u xoogan iyo dibidhacleyn ku jira. Bangiga dhexe ee Yurubiyaanka ayaa sheegay in xaaladda dhinaca dhaqaale ee caalamku ay kasii dari doonto, islamarkaana ay imaan doonto. Xataa iska ilow arrinta tabarta iyo shidaalka eh, waxa ay ka digayaan qadiyadda la xidhiidha, ayay yidhahdeen, xataa cuntooyinka. The European Central Bank ECB ayaa sheegay in ay xaaladda dhaqaale ee adduunka ay hubantilaan ay tahay, iyadoo sidoo kalena ay sheegtay in qaaradda Yurub ay sii darsanayso, xaalkeeduna uu yahay mid wagash wagash, sida ay ku sheegeen xaaladda bangiga madaxeeda guud Christine, haweeneyda loo yaqaano the Christine Lagarde. War qoraal ay soo saartay oo magaalada Frankfurt Israel ku qabatay ayay waxay tiri tabarta dhinaca dhaqaalaha gargariira iyo dhibaatooyinka aadka u xooggan ee hubanti la'aanta iyo marba madaxa gidaarka uu ku dhufanayo intoo waxay muujinaysaa in ay sii socon doonto habsami u socodka aadka u daran ee markaas cirka isku sii shareerayo dhaqaalaha barar sicir bararaya ama sicirka kacaya ee sicir bararka loo yaqaano. Lagarde waxay sheegtay in siciradu ay cirka isku sii shareeri doonaan maalmaha soo socdana, iyadoo dhanka kalena ka digtay in 2.6% 2026-da uu noqon doono xilliga uu markaasi ugu sii dara, iyadoo dhinaca kalena sheegtay xitaa in 2027 iyo 2028 aan la filaynin, ay yidhahdeen, inay dhaqaaluhu ay soo kamaan, maadaama dagaalkani uu ahaa mid hubanti la'aan oo aan la garanaynin ujeeddada laga lahaa iyo sida degdega hal mar uu ku fitay uu kugu darsaday, xaaladuna ay hal mar isku taagtay maruu ka dambaysa sii darsanaysa. Bangiga ayaa sheegay in dhinaca kale ay socoto dhowr arrimood oo hubanti la'aan oo aad u xoogan oo dunida oo dhana, ayaga oo ay sheegayaan ta kalena inay soo badsanayso xasarada aadka u xoogan. Haddaba shacabka Maraykanka ayaa mar kale gebi ahaanba ku tilmaamay dagaalka uu madaxweyne Donald Trump dalka Maraykanka geliyey in uu yahay qorshe loo dumay ama loogu talagalay markaasi in lagu caawiyo Israa'iil, islamarkaana loogu shaqeynayo Israa'iil, islamarkaana lagu dadaalayo Israa'iil. In ka badan 56% ayaa sheegay dadka Maraykanka ku dhaqan in ay gebi ahaanba dagaalka cidda keliya ka faa'iiday Israa'iil ay tahay, halka 53%-na ay ku tilmaameen in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan.
Xataa markii u horeysay in la weeraro Iran. Shirkadaha ugu dambeeya dalka Maraykanka ee waaweyn ee dhinaca labada garabba ah oo ugu dambeysa waaxda loo yaqaano The Data for Progress of loo yaqaano IMEU ama Institute for Middle East and Understanding Policy loo yaqaano Project and Demand Progress ayaa ku tilmaantay in 56% dadku ay haba ku tilmaameen dagaalka inuu yahay mid Israa'iil ay ku faa'iiday, iyaduna ay wado oo ay daraf garaanayso ama ay shukaanta u hayso. Waxay kaloo ay 53% ay sheegeen in weerarka Iiraana uu ahaa mid aad iyo aad u sii darsanaya, waxaana keliya la sheegay in ay 50%, 43% ay aaminsan yihiin oo xisbiga Dimuqraadiga ahi in uu yahay dagaalku markaasi mid ay dowladda ku saxan tahay. Tan ayaana loo arkaa inay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee muujinaya in madaxweynaha dalka Maraykanka ay marmar ka dambaysa ay sii qaadayso. Waxaana loo arkaa, ayaa layidhi, mid si weyn usii xoojinaysaa rabitaan la'aanta dagaalka ee gudaha dalka Maraykanka iyo sida madaxweyne Donald Trump isagu dagaalka gebi ahaanba qorshaha uu ku galay aanu cadaynin shacab weynaha Maraykanka uu u sheegay. Wararka ayaa xaqiijinaya inay tani mar kale dhirbaaxo kale kusii tahay madaxweyne Donald Trump oo walba la dhacayay diidmo xoogan oo gudaha ah, qaabka maamulkiisa dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Dhinaca kalena, dalka Poland ayaa dadkii ugu horreeyey ee qaaradda Yurub qeybteeda bari ah ee laga soo qaado aftida dagaalka waxa ay sheegeen in ay u arkaan Israa'iil, Maraykanka iyo Ruushku in ay yihiin saddexda dal ee dunida amnigeeda rogi doona islamarkaana dhibaatada ku ah. Shantii qof afar ka mida dadka Polishka ayaa Ruushka, Israa'iil iyo Maraykanka ku macneeyey halis aad u weyn oo dunida dul saaran, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay idaacadda loo yaqaano The Polskie Radio, taasoo warbixinta ku daawacday markii dambena waaxdeeda kale loo yaqaano CBOS, gaar ahaana wargeyskeeda maalinlaha ee la yidhahda Gazeta Prawna. Wararka ayaa sheegaya in ay wadamada cadaanka dadkoodu ay si aad xoogan ay markan uga jawaabayaan halisaha aadka u ballaaran ee la gelinayo xilli ay xaaladda u eegtay mid sii darsanaysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump isagoo ku qayooday sida hadallada isdabamar kale iyo isku dhaca ee ka imaanaya kadib markii uu sheegay in cadhada ay Israa'iil ay hogaaminayso ay gebi ahaanba gobolka ay shaanshaan ka tuurtay ayaa timid xilli ay shacabkuna ay si weyn u diidan yihiin dagaal aysan garanay natiijo ahaan meesha ku dhammaanayo, islamarkaana dadka xitaa dagaalka dumay aysan ka sayn ay yidhaahdeen isla meesha uu ku idlaa doono. Netanyahu ayaa markii ugu horreysay intii dagaalku bilowday shir jaraa'id oo maqal iyo muuqaal qabtay. Tan iyo intii ay jireen hadallo ku saabsan in uu bad qabay, dad badani waxay qabaan in uu noolaa laakiinse uusan bad qabin oo uu qabay ama uu la ildarnaa ama cabsi uu la dhuumanayey ama se dhaawac soo gaadhay oo uu kasoo bogsanayay. Si kastay noqoto, wararka qaar ayaa sheegaya in 1dii bisha Netanyahu wax gaadheen, ama caafimaadkiisa ha noqoto ama jirkiisa ha noqotee, si alaajigeedna ay keentay inuu muddo dheer uu ka maqnaado oo 3 toddobaada inuu warbaahinta isagoo waddankiisu dagaal ku jiro uu soo fadhiisto. Ugu dambeyntii, Netanyahu shirkiisii jaraa'id oo uu qabtay ayaa markii ugu horeysay waxa uu su'aalo kala kulmay warbaahinta dalka Maraykanka. Wariyaha CNN-ka ayaa saddex su'aalood oo kala daran weydiiyey. Markii dambena wuxuu ku yidhi, "Waad ku daashay wari su'aalahaagii." Su'aasha koowaad la weydiiyey ayaa ahayd inuu adeecayo amarka madaxweynaha dalka Maraykanka ee ah in aan la weerarin xarumaha shidaalka ee waddanka Iiraan, sida laajigeedna la yareeyo khasaaraha dhinaca shidaalka ka imaanaya, wuxuuna sheegay inuu taa sameyn doono. Waxaa kaloo la weydiiyey in uu dagaalka isagu dalka Maraykanka ku hogaaminayo, laakiin wuxuu sheegay in Trump hogaaminayo, Trump dagaalka isagu jeclaaday islamarkaana doontay. Ta labaad la weydiiyena waxay ahayd, hadday sidaas tahay oo runtaa tahay, ma joojinaysaa marka hadduu Trump kugu yidhahdo berito dagaalka aynu joojino, ma joojinaysaa? Kadibna wariyihii ayuu diiday su-aasha inuu uga jawaabay. Wuxuu ku yidhi, "Su'aalihii waad ku daashay, waad ku noogtay," ayuu yidhi su'aalihii. Taas ayaana dadka oo dhan ay ka qaateen jawaabta saxda ah oo ah in maadaama uusan odhan karaynin Trump hadduu uu yidhahdo dagaalka waa joojinana, waa joojinaynaa, in ay macnaheedu tahay in uu isagu tahay qofka dagaalku go'aankiisa uu ka go'o ee uusan Trump hayn. Si kastaba ha noqotee, Trump ayaa sheegay dhinaca kale in ay ama dalkiisu ay keligood iyagu go'aansadeen inay weeraraan xarunta dhinaca koonfureed ee South Parska loo yaqaano ee gaaska, taasoo uu sheegay in ay iyagu si weyn ay gebi ahaanba u go'aansadeen. Mar la weydiiyey in waxa uu ka faa'iiday dadka faraha badan ee mas-uuliyiintii dowladda ahayd ee uu laayay, maadaama dowladdii dalka Iiraan ay shaqaynayso waxbana aysan iska dhimin, gantaaladiina Israa'iil ay lagu garaacayo, dadkii Israa'iiliyiintina ay dhulka hoostiisa ku jiraan, gantaalihii iyo tirabeelkii lasoo gamayey, wadamadii Carabtuna ay cabanayaan, Maraykankiina ama dhaqaaluhu cirka isku shareeray, gacanka Hormuusna uu xidhan yahay, waa maxay waxa ay kusoo kordhisay laynta iyo gumaadka la gumaaday madaxdii iyo tuweyntii dalka Iiraan? Ayuu waxa uu yidhi, ma aha, ayuu yidhi, gebi ahaanba arrintu sidaad moodaysaan ee dildilaac ayaa bilaaban doona dhowaan. Waxa uuna sheegay dadka qaarkood waxay ku tilmaameen arrintaas inay keliya awaar tahay, laakiin waaqaca dhulka yaalla aysan ahayn. Netanyahu ayaa dhinaca kale waxaa ka muuqday niyadjab aad u xoogan oo dhinaca dagaalka ah.
Waxaana la arkayey isagoo qaabka su-aalaha uu uga jawaabayey ay ka muuqatay daal aad u xoogan iyo weliba tabar la'aan, sida laga garan karayay wejigiisa, iyadoo sidoo kalena dadka sida fiican u yaqaana akhriska wejiga ay muujiyeen in Netanyahu uusan saaloonayn ama ugu yaraan uu tih aad u xoogan uu muuqday, islamarkaana la arkay wejigiisa inay ka muuqatay daadasho ama in uu huqay ama uu wejigiisa isku dhacsan yahay, taasoo muujinaysa calaamadaha ama asaasaqnimo ama calaamado kale oo muujinaya in uu jiro xanuun dhinaca jismiga iyo weliba nabaro uu qarsanayo. Tabartaasa dhinaca marka laga hadlayo iyo hadalka sida uu isugu xidhayey iyo hadalka uu aad u kala jiijiidayey amase marba marka ka dambaysa uu muuqday in hadalkiisa uusan dedejinaynin. Intuba waxa ay muujinaysay marka uu kelmad kelmad hadalka u dhahayey oo aan horey looga baran ninkanoo inta badan caan ku ahaa inuu hadalka hal mar shubo in ay xaalado ay ku soo kordheen. Netanyahu si kastaba ha noqotee shirkiisa jaraa'id waxaa kama soo naasacadaanin, wax badan ama aysan soo kordhin marka dhinac walba laga eego, waxayna u muuqatay inay marba ka dambaysa ay sii badbadanayso oo sida warka loo dhigay. Ugu dambeynta, Netanyahu waxa uu sheegay inaysan dib dambe u weerari doonin xarumaha waddanka Iiraan ee dhinaca shidaalka ah, kadib hadalka qadhaadh ee ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagana gebi ahaanba cadaadis dhinaca gudaha iyo dibadda uu haysto, oo lagu weydiinayo waa iyo cidda amarta iyo cidda dagaalka hogaaminaysa, cidda go'aamada gaadha iyo cidda keligeed go'aansata inay weerarto iyo weliba arrimaha noocaas oo kale. Gabdhihii waddanka Iiraan u dhashay ee iyaguna ka soo noqday waddanka Australia, islamarkaana dalkoodii hooyo u soo xiisay, diidayna markaasi sasabashadii iyo weliba xudxudashadii lagu sameeyey ee dhinaca barwaaqada waddankaasi taalla Australia, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalkoodii. Waxay go'aansadeen dalkoodii oo dagaal ku socda in aysan ka tegin. Sidaa daraaddeedna waxaa la arkaya iyagoo si la yaab leh loogu soo dhoweynayo garoonka diyaaradaha, qoortana loo gelinayo markaasi agabyo kala duwan. Waxaana ay gabdhahana ka qayb galeen koobka dumarka ee qaaradda Asia, halkaasoo ay wararku ay xaqiijinayaan in soo dhoweyntoodu ay ahayd waxaa loo yaqaana soo dhoweynta hero. Waxaana ku jirta ama hogaaminaysay kabtankii kooxda Sehra Qambari, taasoo iyadu goor sii horeysay ka mid ahayd dad la sheegay in ay isdhiibeen. Waxay tiri markii shirkii jaraa'id ay qabatay, "Go'aankaygu wuxuu noqday ama doorashadayda markay timaado waxaan doortay dalkayga hooyo." Isla markaana waxaa halkaas laga akhrinayey waa dookhayga dalkayga hooyo, waa dookhayga inaan dalkayga hooyo doortay, waana hadalka ay lagu soo dhoweeyey. Kadibna waxaa isqabsatay gebi ahaanba arrintaasi. Madaxweynaha golaha Iranian Football Federation Mahdi Taj ayaa sheegay in ay tani muujinayso in dadka ciyaartooga ahi ay yihiin kuwo gebi ahaanba daacad u ah dalkooda hooyo, calankooda, hogaamiyahooda iyo weliba kacaankooda, taasoo macnaheedu ay tahay ay yidhahdeen in wadankooda ay qofka fuliga iyo wadankiisa ka taga ama dabamarteeyo marka xaaladda wadankiisa ay ku adkaato. Xataa hadduu qofku mucaarad uu yahay, maalmihiisa kale ayuu sugaa ee kuwa mucaaradka uu ku yahay ay gebi ahaanba uu ka goosan karo, laakiinse maaha marka cadowgu si guud uu u wada dilayo caruurtii wadanka Iiraan iyo mas-uuliyiintii. Dhanka kalena, liitaaga wadankaasi hogaamiyaha u ah Lubnaan ee magacyaalka Joseph Cawn ayaa mar kale waxa uu ka tuugay Israa'iil inay xabajoojin iyo wadahadal ka ogolaato. "Waxaan idinka baryaynaa inaad wadahadal nala furtaan, nala furo wadahadal." Waa wadan Carbeed oo wadahadal ka baryaya Israa'iil, weligeedna taariikhda aysan taasi dhicin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa ag taagnaa markii uu calaacalayay. Cawn ayaa yidhi: "Muhiimad ayay noo leedahay inay xabadda naga joojisaan, muhiimad ayay noo leedahay nala hadla oo nala hadla, si toosa noola hadla Israa'iil." Israa'iil ayaa horey u sheegtay inaysan wax abateeda u haynin haba yaraatee inay la hadasho koox fadhiida oo ay sheegeen in ay gebi ahaanba ka adkaa weynay Xisbillah. Markii uu isagu calaacalayeyna waxaa ku socotay duqayn Israa'iil ay tuurayso ururka Xisbillah. 700 oo nooca rocketska gataalaha loo yaqaano iyo drones wada socda ayaa ku daadanayay gudaha Israa'iil, kuwaasoo ka imaanayay deegaanada ay ragga wax iska celiya ay joogaan, halkaasoo u muuqatay inuu meesha uu isagu ka ooyey agteeda ay ahayd ama ay u muuqatay. Afyeenka Israa'iil ee qaybta afka Carabiga u qaabilsan Avichay Adraee ayaa sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwo ka imaanayay xagga deegaanada koonfurta, gaar ahaan webiga Litani, halkaasoo uu sheegay inay fadhiyaan cutubiyada ciidamada gurgure ee ururka Xisbillah. Wuxuuna ka digay in dowladda dalkaas Israa'iil ay xaq u leedahay inay bacsato, eryeto, islamarkaana ay layso wax allaali wixii Lubnaaniyiin ee agaarkaasi ka dhow. Ururka Xisbullah ayaa dhankooda kaga jawaabay hanjabaada noocaas oo kale ah in aysan noqon doonin in iyaga inta la qaniino, shacabkooda la laayo, dumarkooda iyo carruurtooda la qaxiyo, laga sasiyo in markaasi laba lagu luulsho. Waxayna ku tilmaameen in sheegasho kasta iyo iskuday noocaas oo kale ah uusan ahaa doonin mid sii socda. Waxayna u muuqataa marba marka ka dambaysa arrimahani in ay keeneen Qatar oo dibidhal iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka oo iyagu si weyn U fashilmaya, gaar ahaan kuwa Muslimka wadamadooda xukuma oo loo arko in ay yihiin kuwii ugu darnaa abid. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa sheegaysa in gobolkeeda Sharqiya ee xarumaha ugu waaweyn ee shidaalka weli ay ku soconayaan duqeymo tirabeel, iyadoo dowladda Sacuudiga marmar ka dambaysa isku dayso in ay isxakamayso. Dhinaca kale, waxay leedahay weli weeraradu waxay u egyihiin kuwo sii darsanaya. Toddoba dal oo dheeraada ayaa iyaguna sheegay in ay aad uga xun yihiin tallaabooyinka Iiraan ay kusii xorayso gacanka Strait of Hormuz, kuwaasoo markii ugu horreysay bikaacinaya in laga yaabo in ay caawiyaan Maraykanka. Canada, Faransiiska, Jarmalka, Itaaliya, Netherlands, Japan iyo sidoo kale dalka iskutaga dalka Boqortooyooyinka Midoobay, United Kingdom, ayaa intuba ku tilmaamay in Iiraan weeraradii ugu dambeeyey ku qaaday maraakiibta, ay yidhahdeen, ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha istaraatiijiga ay ku jiraan goobaha shidaalka iyo gaaska, iyo sidoo kale inay weerareen deegaano kale, intuba inay muujinayso arxandarro ay ugu darraanayso, ayay yidhahdeen, markaasi goobaha istaraatiijiga, ayagoo dhinaca kalena ay ku eedeeyey in ay marmar ka dambaysa ay tahay in ay Iiraan arrinta ka gabangaabsato. Dowladda Isbaaniya ayaa ugu dambeyntii ciidankeedii kala soo baxday waddanka Ciraaq. 99 askari oo ka joogay waddanka Spain dalka ayaa waxaa la sheegay in dib ay ugu soo gurteen dalka Turkiya. Sidaasna waxaa sheegay ra'iisul wasaaraha, markaasi wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Isbaaniya, Margarita Robles. Waxayna sheegtay in gebi ahaanba ciidamadaasi ay hayeen kuwo si weyn uga caawinayay dalka Maraykanka la dagaalanka howlgalkii loo yaqaanay markaasi ISI in lala dagaalamo iyo gaashaanbuurta NATO howlgalkeeda ee Ciraaq. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dalka gebi ahaanba Netherland ee dalka loo yaqaano Spain, aan dhaho wadanka Spain, uu marba ka dambaysa uu cadeynayo mowqifaadkiisa ku aadan inuusan dagaalkan uusan qayb ka ahayn dagaaladan, iyo Netherlands ka diiday kuna tilmaantay kuwa aan wanaagsan. Ee dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan gebi ahaanba wax dooqa hadeerta ama qorshaha u haynin inuu dagaalka dhinaca dhulka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uusan u diyaarsanayn in ciidamo dheeraada loo diro gobolka, isagoo sheegay in gebi ahaanba hadeerta uusan filayn arrintaasi. Ciidamo kale oo ma geenayo ayuu yihi, mana dirayo, isagoo hadalkaasi u ekaa mid gebi ahaanba uu iska soo gooyey ayuu madaxweyne Donald Trump uu sheegay. Haddii gebi ahaanba aan arrintaa ka labalabeynayo waa idiin sheegi lahaa, laakiin ma dirayo ayuu yidhi ciidanka. Haddaan arrintaa ku aan go'aansaday waa idiin sheegi lahaa ayuu, laakiin ma dirayo ayuu sheegay warfidyeennada intii uu la kulansanaa ra'iisul wasaaraha waddanka Japan Sanae Takaichi. Trump ayaa sheegay in ciidamadu gebi ahaanba ay u geysteen ayuu yidhi dhibaato aada u xoogan awooddii dhinaca gantaalaha ee waddanka Iiraan. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in Iiraan gebi ahaanba wax kastoo ay haysatay la baabi'iyey, islamarkaana hoggaankeedii oo dhan la baabi'iyey, ciidankeedii badda iyo ciidankeedii cirka iyo nidaamkeedii difaaca oo dhan la baabi'iyey. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in ay meel allaale meeshii ay doonayaan ay ka duulayaan ama ay u mushaaxayaan si iska caadi ah, islamarkaana ay meel walba ay marayaan. Wuxuuna sheegay in ay arrintani marmar ka dambaysa ay tahay mid ka mid a, ayuu yidhi, kuwa ugu waaweyn ee ay doonayeen in ay qorsheeyaan, isagoo sheegay in burburinta dalka Iiraan ee awooddeedii dhinaca cirka ay keentay inay meel allaale meesha ay doonaan mushaaxaan. Haddaba hadalkaas markii uu yidhi hawada dalkaasi meel allaale meeshaan doonaan mushaaxaynaa, meel allaale meeshaan doonana waa maraynaa, ayaa la ogaaday in qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanka weerar ay Iiraan ku kicisay ay ku waxyeelaysay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in diyaarad ka mid a diyaaradaheeda, gaar ahaan diyaaradda lagu dhaatay ee dalka Maraykanka uu ku faanay US F-35 fighter jetka loo yaqaano, in ay si degdega ay ugu fadhiisatay, ay yidhahdeen, goob amni ah kadib markii weerar lagaga soo qaaday, ay yidhaahdeen, dalka Iiraan. Tan ayaana ka hor imaanaysa hadalka madaxweyne Donald Trump ee ahaa meel allaale meeshan doon ayaan duqeynana. Diyaaraddu si badqable ayay u fadhiisatay, xaaladda duuliyuhuna waxay ku sugan tahay xasilooni dhaawaca, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ciidanka taliska dhexe ee dalka Maraykanka, the US Central Command ee sanadkan loo yaqaano, Captain Tim Hawkins, kaasoo gebi ahaanba sheegay, gebi ahaanba wuxuu sheegay in howlgalka gebi ahaanba ay baarayaan, laakiinse dowladda Iiraan iyo dhinaceeda sheegtay in afar diyaaradood oo muhiima ay burburisay, islamarkaana ay qaarkoodna ay farcidila ku baxsadeen. Arrintan ayaana imaanaysa marka ka dambaysa iska hor imaadada dhinaca hadalka iyo waaqica iyo jihaynta dagaalka narratifkiisa oo cirka kusii shareeraysa baa layidhi mar marka ka dambaysa hadallo qadhaadh oo meesha ay ku dambeyn doonaan aan la kasaynin, waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in weli hubanti la'aan aada u xoogan dhinaca narratifka dagaalka ay taagan tahay, ayadoo ay sii socdaan hadallada isku tuurtuurka leh. Dhinaca kale, dadka Maraykanka qaarkood ayaa aaminsan afti laga qaaday in uu madaxweyne Donald Trump uu dagaal dhulka ku geli doono dalka Maraykanka, kaasoo ay hogaaminayso, ay yidhahdeen, Israel. Sida ay sheegaysa wakaaladda Reuters oo iyadu markii ugu dambeysay qaaday aftidii ugu dambeysay ee dalka Maraykanka laga qaado, dad badan oo Maraykana ayaa aaminsan in dagaalka lugaha loo geli doono uu noqon doono xataa mid dhula.
Dad badan oo Maraykana ayaa taas qaba, waxayna sheegeen ku dhowaad 65% inay aaminsan yihiin madaxweynaha dalka Maraykanka uu amri doono in weerar dhinaca dhulka Iiraan lagu qaado. 7% keliya ayaana taageeray howlgal noocaas oo kale la qaado. Tan ayaa muujinaysa in mararka dambeysaba ay sii badanayso xaaladda dhinaca hubanti la'aanta ah ee dadka Maraykanku ay marba marka ka dambaysa ay markaasi uga soo horjeedaan dagaaladan, iyagoo u arka inay xaaladdu ay tahay mid sii qaraaraanaysa ama sii adkaanasba, xilliyo la filayey in ay wuxuun ka soo naasa caddaadaan. Dhinaca kalena, weerarada iyo weerar celisyada waaweyn ee dhinacyada u dhexeeya ayaa u muuqda in ay xaaladda uga sii darayaan, waxayna dadka qaarkood ku tilmaamayaan in ay marba marka ka dambaysa madaxweyne Donald Trump isaga laftiisa usan garanayn meesha uu dagaalku ku qayoo doono ama uu ku dameen doono marka ugu dambaysa. Waxaana la sheegay in dhowr arrimood oo waaweyn durbo ay ka soo baxayaan baa la yidhi tallaabooyin la yaab leh. Qaar ka mid a wadooyinkii wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay soo tarayaan shakiyada waaweyn ee dagaalku inuu dagaal dunida isku bedelo. Dowladda Denmark ayaana la ogaaday in ay burburisay qaybo ka mid a, ayaa layidhi, dhowr markaasi goobood oo istaraatiiji ah oo ay diyaaradaha dagaalku soo fadhiisan karayeen. Wararka ayaana sheegaya in dhowr xarumood oo istaraatiiji ah oo dhinaca Greenland ku yaalay ay dowladda Denmark ay miinooyin ku qarxisay si aysan diyaaradaha waaweyn uga soo degin haddii la damco in weerar lagu qabsado halkaasi. Dowladda Maraykanka ayayna aad uga shakisan tahay dowladda dalkaasi Denmark inay goran habeen ahayn maalin ahayn ay qabsato, maadaama sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba u eegaynin doonaya in uu wadamo badan oo weerar ku qaado inta aan muddaxileedkiisu dhammaanin, taasoo laga baqayo in linka Maraykanka la geliyey ama dhiiqada ay sii socon doonto. Markii Trump uu yidhi waxaan qaadanaya ama iibsanayaa Greenland, dad badan ayaa sheegay in ay gebi ahaanba maskaxdooda bedeleen. Waa TV-ga Fox News ee dalka Maraykanka ayaa qoraya in goobihii istaraatiijiga ahaa, gaar ahaan garoomadii waaweynaa oo dhan, la baabiyey oo albaabada lasugu dhuftay amase la qarxiyey amase laga dhigay kuwo aan haba yaraatee aan markaasi aan la isticmaali karaynin, taasoo ka dhigaysa, ayaa la marka ka dambaysa xaaladda mid kasii daraysa. Dhinacyada ayaana u muuqda in ay gebi ahaanba ay qorsheyaal aada u xoogan ay ka war heleen oo ku aadan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ah nimaan la hilaadi karaynin oo isaguna weeraro aada u xoogan uu ku qaadi karo dhowr dal, isagoo hal mar doonaya dalka Maraykanka inuu boholooga tallaabsado. Ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xalay aqalka White House-ka ugu dambeyntii kulan gabagabo ah kula lahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Japan ayaa sheegay in uu ka hortegay weerar la mid ah kii, ayuu yidhi, markaasi Pearl Harbor ee ahaa kii uu ku bilowday dagaalka labaad ee dunida in Maraykanka uu galo ee Jabaanka uu kusoo qaaday oo kale. Ereygan haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu eegay inuu ka soo xigtay ama uu ka soo qaatay ninkii markaasi agaasimaha la dagaalanka argixisada ahaa ee jagada iska casilay kadib markuu sheegay in America First laga tegey, kaasoo isagu sheegay inaysan jirin weerar la mida noocaas ama Pearl Harbor ama lamida kii 9/11 bishii sagaalaad 11-keedii 2001-dii Maraykanka argixisadaha lagu qaaday midnaba. Haddaba Trump ayaa hadalkaasi u ekaa in isagoo amahanaya dhinacna taagnaa ra'iisul wasaarihii waddankeedii uu ka dambeeyey weerarkaasi uu leeyahay oo layihahdo Sanae Takaichi in ay gebi ahaanba ay ogaadeen taasoo kale, waxaana uu sheegay inay taasoo kale jirtay, isagoo u ekaa inuu hadalkan uu keliyo ka maqlay ninkii waraysiga bixiyey ee Tucker siiyey een shalay ka hadalay ee iscasilay ee yiri ma jirin weerar noocaas oo kale ah, ayuu wuxuu ku yidhi haweeneydii Jabaniiska ahayd, taasoo muujinaysa. Fiiri, hadalkaas wuxuu muujinayaa xitaa inuu isagu markaa been sheegayay, Trump inuu been sheegaya ku caddeynaysa. Wuxuu yidhi oo maxaad iigu sheegi weyday, adaa si fiican u yaqaanee arrinta Pearl Harbor? Yani mar hore adeegsan lahaa weye waqti, yani maxaad ii xasuusin weyday weye. Haddii ay weerar noocaas oo kale uu jiray, dee isagaa dhihi lahaa, soomaa xasuusa lahaa. Haddii uu jiray sirdoonka Maraykanku way sheegi lahaayeen, dhihi lahaayeen weerar baana lagu soo qaadaya fadhiisimada ciidanka Maraykanka dekedaha weerar lagu soo qaadaya, kii Jabaanka oo kale mar hore xasuusa lahaa, sooma. Markuu wariyihii iyo ninkiis wareysanayey isaga saaxiibkiis ahaayee jagada iska casilay uu ka maqlay, wuxuu leeyahay haweeneyda Jabaan ra'iisul wasaaraha ka ahay, warkaa maxaad ii xasuusin weyday, ereygaas Pearl Harbor maxaad ii xasuusin weyday, ayuu yidhi. Maxay because adiga maxaad iigu sheegi weyday buu yidhi, adigaa si wacan u yaqaana, okay, soo maaha buu yidhi. Haddaba maxay ahayd Pearl Harbor? Pearl Harbor waxay ahayd bishii December. Horta Pearl Harbor waa dekeda Hawaii, waa meesha Hawaii, meesha jasiiradda istaraatiijiga Hawaii wey. Bishii December sanad 1941-dii ayaa ciidamadii Jabaanku ay duqeyn culus ku qaadeen Pearl Harbor. Halkaa waxay ku dileen 2300 oo askari oo Maraykan. Kadibna maalintii ku xigtay iyo dowladda Maraykanku ay dagaal ku dhawaaqa. Sidaa daraaddeed hadeerto saas ayuu ka wadaa oo uu leeyahay arrintaasoo kale ayay Iiraan samayn lahayd. Iiraan wax caddaynaya arrinta waa loo waayey, waayo arrintaasoo kale yaa ogaa lahaa, yaa u sheegi lahaa isaga? Miyaa loo waxyoodaa? Waa maya. Yaa u sheegi lahaa?
Sirdoonka Maraykanka waxay dhaheen ma jirin wax noocaasa, waan ognahay. Waa sirdoonka isagu gacantiisa ku magacaabay, saraakiishiisu gacantiisa ku magacaabay ee fadhiya. Bal Maraykan waxaa ka taagan baan idiin sheegaya, Maraykan waxaa ka taagan baan idiin sheegaya. Sirdoonkiisii askarta isaga oo ahaa iyo taliyaashiisii baa yidhi ma hayno wax dooc iyo dareen ah oo muujinayay in Iiraan weerar inagu soo qaadi lahayd, ama ay weerar ku qaadi lahayd Israa'iil, ama ay weerar ku soo qaadi lahayd wadamada Carbeed, ama fadhiisimada kale ay weerar ku soo qaadi lahayd. Dooc iyo dareen arrintaasi ah maba jirinba, ayuu ku leeyahay. Isagana wuxuu ku leeyahay arrintaasaa jirtay. Sidee adigu ku ogaatay? Yaa kuu sheegay? Sirdoonkaaga kuma sheegin, CIA kuma sheegin baa layidhi, FBI da kuma sheegin, hay'adda National Security kuma sheegin, wadamada saaxiibadaahi kuma sheegin, ee sharing intelligence, xataa Israa'iil ma sheegin warka. Cod kale iska day, xataa Israa'iil kuma aysan eedayn Iiraan oo ma aysan dhihin weer noocaasay qaadaysa, ma aysan dhihin. Waxay yidhahdeen nuclear bay samaysanaysay. Iyaga nuclear baa ku qafina wax la yidhahdo nuclear bay samaysanaysay Iiraan. Israa'iil nuclear bay samaysanaysay. Waa arrinay ayadaa tirahda Bariga Dhexe keligeeda ahaanaya waddanka nuclearka haysta, waddan kale oo nuclear haysanaya ma jiri karo, especially wadamada Bariga Dhexe oo dhan yaala. Wadan kaliya oo haysan kara nuclear ma jiro. Japan hadday Iiraan hadeerto ka takhalusto, horta in Pakistan lagu jeesto bay doonaysaa oo la yidhahdo hubka nuclearka laga qaado. Waddanka ka hadlaan hadda maba ka hadlaanba. Sidaa daraadeed iyadu arrintaas u halgamaysaa, waa la yaqaanaa arrinta u halgamayso: nuclear aniga keliya haysan kara, cod kale maya. Laakiin arrintan bal intaa leeg ee madaxweynaha dhan ee Maraykanka uu runtii intuu ka leexdo uu leeyahay weerar noocaas oo kala dhici lahaa, ee arrintaas leeg ee sirdoonka waddanku aysan haynin, waa arrin la yaabkeeda leh. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey ku qaaday xarunta amniga gudaha ee Israa'iil ee galbeedka Qudus ku taalay, halkaasoo la sheegay in ay ku burburiyey kuwa ay ku dishay dhowr qof, sida ay wararku ay sheegayaan, ayaa ku tilmaantay in ay yihiin jawaabta laga celinaya iyada weeraradii iyo halgamayaashii ugu dambeeyey dhiigooda loogu aarayo, gaar ahaana dadkii Iris saarnaa Dina iyo weliba wasiirkii arrimaha sirdoonka Ismaaciil Khatib, ayaa lagu yiri war qoraal. Marka qoraalka soo baxay gebi ahaanba waxa aysan Iiraan aysan ku sheegin gebi ahaanba tirada badka ay ku dishay weerarka ugu dambeeya xarunta sirdoonka gudaha Israa'iil, halkaasoo la sheegay in markii ay weerarka ku qaaday uu ka soconayay shir muhiima. Baxrayn ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ilaa iyo shan gantaalaha loo yaqaano ballistic missileska saacadii ugu dambeysay ay soo riday. Sidaasna waxaa lagu sheegay wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka defense loo yaqaano the Bahrain Defense Force ayaa sheegay in weeraradu ay ahaayeen kuwa sii soconayay waddankeeda ka dhana, islamarkaana aysan kala go'aynin. Iiraan ayaa sheegtay in iyadana dhinaca kale inay sii wadi doonto dagaalka ilaa iyo rasaasteeda gebi ahaanba ay u wada isticmaasho, waxayna ka digtay in aysan jirin qaab lagu wada gaari karo hubkeeda, waxayna sheegtay inay weli jiraan lakabyo kale oo hub ah iyo weliba noocyo kale horleh aan weli aan la isticmaalin. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in damage aad iyo aad u xoogan uu soo gaadhay, ay yidhahdeen, xaruntii Lafan ee dhinaca gaaska dabiiciga ee dalka uu lahaa, waxayna ku tilmaameen in ay ahayd mid ka mid a xarumihii ugu waaweynaa ee gaaska dabiiciga soo saara ee dunida ama soo sifeeya. Shirkadda madaxa guud ee shirkadda Qatar Energy, Sacad Alkacbi, ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Reuters waxa uu sheegay in khasaare aad u xoogan uu gaadhay, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba 14 goobood oo waaweyn ay dhibaato weyn ay gaadhsiisay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba 20 bilyan oo lacaga ay u eg tahay in hadeerta lagu lumi doono xaruntaasi, isagoo ka digay inay jiraan dhibaatooyin waaweyn. Shirkadaha halkaasi iskale haddaba waa ayo? Shirkadaha halkaasi iskale waa Exxon Mobil oo shirkad Maraykanka ugu waaweyn ah ayaa maamula, kuwaasoo la aaminsan yihiin ilaa iyo 60 ilaa iyo 100 bilyan oo lacaga ay ku lumi doonto ayaa la xidhitaanka gacanka Hormuus. Alkacbi ayaa sidoo kale sheegay inay jiri doonto waxa uu ugu yeedhay isticmaalka force majeure, uu sheegay in ay ku dhawaaqday Qatar goorsii horreysay. Force majeure waxaa weeye in gebi ahaanba ay dowladda dalka Qatar ay ceshiimaysato hantideeda, maadaama markastoo ay masiibooyin degdega dhacaan waxaan horey loogu talagelin ay xaq u leedahay wadamada dhulka iskale in ay la wareegaan force majeure, waa sida warka loo sheegay. Dhanka kalena, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo la sheegay in dalkeeda ay ku wareejisay si dhabana ay u maamulaan Musaad iyo hay-adaha kala duwan ee Maraykanka ayaa sheegtay in shabakado ururka Xisbillah ya saacadihii ugu dambeeyey weerar lagu qaaday oo ku jiray oo lakabya ku lahaa ay yidhahdeen gudaha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wakaaladda WAM News loo yaqaana ee maamulka isku tagga Imaaraadka Carabta ee maxamiyadda ah ayaa la sheegayaa in weeraro aad u xooggan ay sheegeen in lagu qaaday lakabyo iyo xarko u xidhxidhnaa shabakado ay leeyihiin ururka Xisbillah. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah, ayaa layidhi, kuwa ugu badan ee markaasi taageerada lixaad kale u haya marka ay noqoto, ayaa layidhi, Israel, islamarkaana dagaalkan aadka u ba'an ee ka soconaya dhulka Iraq lagu qaabo meelaha laga soo qaadaya weeye. Iiraan ayaa u sheegtay wadamada caalama carabi in ay gebi ahaanba ay laba kala doortaan.
In ay wadamadooda ka joojiyaan in lagaga soo duulo Iiraan, iyo in wixii natiijo ah ee ka dhalata arrintaasi ay qaadaan oo markaasi ay ayagu ay go'aansadaan inay qaadaan. Dabcan waa tribeerka wararka wacala dhinaca daraasadda washana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca daraasadda gaanka gaan.